Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka daba lumay siduu Madaxweyne Farmaajo isaga bareejeen lahaa. Waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu haystaa follow badan dhinaca baraha bulshadana, khudbadiisii waa la jecel yahay. Farmaajo wuxuu qaabilaa dhallinyarada, ixtiraam gaara ayuuna u hayaa, weliba qaab asluubaysan ayuu Madaxweyne Farmaajo shacabka dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah uu ugu soo dhoweeyaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa xanaaqay. Waxaan rabaa inaan qaabilo dhallinyarada, gaar ahaan ardayda iskuulleyda, si aan u tuso shacabka, follow badanna aan u helo. Iigu yeera laba gabdhood oo mar tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabnaa inaan la kulanno. Waxaa laga dabaqtamayaa kulankii TikTokleyda iyo Farmaajo dhex maray iyo qaabkii asluubaysnaa, anshaxa Soomaalinimo iyo tan diintaba ay bannaysay inuu madaxweynuhu qaab asluubaysan qofka taageeraha u ah uu usoo dhaweeyo. Micnuhu maaha in shafka la geliyo, micnuhu maaha in ummadda la tuso dhaqan aan munaasab dhaba ahayn, laakiin labada sawir oo qabsaday baraha bulshada waa kala asluub wanaagsan yihiin. Khudbaddii Farmaajo waxaa la yidhi madaxweynuhu malaayiinaa daawatay, laakiin khudbadaada 200aa daawanaysa, markay ugu badatana waa 280 ilaa iyo 209. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo waxaa daawada malyuumaad, waxaa si deg dega ugu xooma oo like u saara dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi khudbaddiisu maxay khudbadeeda uga qiimo badan tahay? Markaasaa la yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ixtiraamaa shacabka, wuxuu la qaybsadaa murugada, laakiin shacabku waxay aaminsan yihiin adigu inaadan murugada iyo dhibaatada la qaybsan. Markaasuu wuxuu yidhi intee lagala hadlaa shacabka? TikTok furaa lagu yiri. Sidii looga daba lumay Madaxweyne Farmaajo ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Allah idmo. Kusoo dhawow Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan. Aniga qabyaalad ma qoro, wixii runa oo xaqiiqa ayaan bulshada la wadaagaa. Haddaad igu siyaasad tahay muuqaalka ii share garee, videogana like saar. Haddaadan igu siyaasad ahayna waxba muuqaalkaa share garayn. Waxaad iga daawanaysaa Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan, follow garee si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kale dadku waxay iga daawanayaan YouTube-kayga channelka Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran barahayga bulshada insha Allah. Soo dhawaada. Tartan adag ayaa wuxuu u dhexeeyaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tartankan waa dhanka arrimaha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaadan waayey daqiiqado kooban Farmaajo hadlay iyo inta milyan ee qof ee daawatay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aqbali waayey dhalinyaradu qaabkay u aadayaan hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waa Madaxweyne Farmaajo, iyo qaabka dhalinyaradii reer Muqdisho ee weliba reer Xamarka ahaa oo ciyaalkii reer Muqdisho ahaa oo ciyaalkii xaafadda ahaa oo dhammaantoodba qabiilba aan aqoon oo Farmaajo u cararaya. Saaxiibadiisuu la tashada marka maxaa dhacay? Markaasa le madaxweyne Farmaajo wuxuu ixtiraamaa dhalinyarada, wuxuu ixtiraamaa dhallaanka soo koraya, sawiruu la galaa, wuxuu tusaa in uu iyaga madaxweyne u yahay oo aynan jirin farqi u dhexeeya madaxweynaha iyo qofkuu madaxweyne u yahay. Markaasuu yiri ii keena dhalinyarada. Laba gabdhood ayuu madaxweynuhu madaxtooyada ku ballamiyey si uu Farmaajo isaga bareejeeyo. Labadii gabdhood uu madaxweynuhu sawirka la galay iyo Madaxweyne Farmaajo sawirkii uu la galay gabar TikToka isticmaasha ayay dadku waxay ka keeneen marka falcelinno dhinaca asluubta, dhinaca dhaqanka, dhinaca guud, dhinac walba waa laga eegay qaabka madaxweynaha iyo qaabka madaxweynihii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh laabtuu geliyey, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ula galay sawir qaab ay ka muuqato ixtiraam, dadnimo, waalidnimo iyo weliba ilaalinta dhaqanka, sida muuqata adiguna aad indhahda ku arkayso. Haddaba loolanku intaa keliya kuma ekaane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi sideen shacabka usoo jiitaa? Markaasaa yidhi madaxweyne ciyaalka xaafadda waxay u badan yihiin TikToka, ee madaxweyne TikToka ma kuu furnaa? Halay furu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. TikTokaa loo furay si uu Farmaajo isaga bareejiyo. TikTokaasi ayuu ku biiray, ciwaana loo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu follow badan u helo. Laakiin ilaa iyo hadda madaxtooyadu waxay xal u la'dahay shacbiyadda video kasta ee Madaxweyne Farmaajo muuqaalka intaa gaarsiinaya iyo shacbiyadda video kasta ama post walbo Farmaajo soo dhigo, like-ta faraha badan ee dadku ay u muujinayaan kalsoonida madaxtooyadu waa keeni la'dahay. Bal iswaafaji marka, madaxtooyadu qaabkee shacabka ula dhaqantaa? Qaabkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shacabka ula dhaqmaa? Abaaro baahsanaa ka jira gobollada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waa u damqaday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka aamusay.
Shacabku ma aha dabaallo, ma aha. Ummaddu waa update, qof walba mobile wataa, xaalad walba Soomaaliya ka taagan wuu la socdaa. Muqdisho yimid, daqiiqado kooban isagoo arrimaha kursiga iyo doorasho iyo orod iyo siyaasad uunan gelin ayuu ka hadlay baahida dadka caasimadda. Ayadana calaamaday noqotay. Way isweydiiyeen reer Muqdisho, war marnaba isagoonan arrimaha kursiga ka hadlin Farmaajo markuu yimid ma dhihin doorashada waa in la qabtaa, waa in dastuurka sidii lagu celiyaa, waa in sidaa la yeelaa, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doorashada ku dhaqaaqo waa la isdilayaa, ma dhihin. Waa dagaalamayaa, ma dhihin. Qorayaan qaadanayaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi dadka Muqdisho ayaan la kulmay, waxaan dhegaystay dadkii aan qaabilay, muddaan indhe indheeyey, waxaa ii soo baxay inay baahi ka jirto magaalada Muqdisho. Cajiib, cajiib. Dadku marka waxay isweydiiyeen, Muqdisho sawtiin lala lahaa 3 sano iyo bilooyin ka hor Farmaajo waa cadowga Hawiye, sawtiin la dhihi jiray. Farmaajo maanta marxaladda uu ka hadlayo miyaysan ahayn marxalad ka duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkeeda? Ayadana calaamad su'aal bay noqotayoo waa lays haystaa. Hadda waa loolan iyo challenge adag wuxuu u dhexeeyaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la isku haysto waa soo jiidashada shacabka, waxayna taagan tahay meeshii ugu adkayd shacabka kalsoonidooda. Marka xoog laguma helo, kibir laguma helo, qabyaaladna laguma helo. Kalsoonida shacabka durbaan qabyaaladeed laguma helo. In qof uu Soomaali qof kaloo u dhashay uu naco laguma helo kalsoonida shacabka. Soomaali shalay siyaasaddii Farmaajo ka soo horjeeda ayaa maanta taageersan. Muxuu ku kasbaday? Inuu shalay qaladka uu ku galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta ay la tahay xanuun intaada laeg. Bal waa la isbartay xaalka siyaasadda ee dalka iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha Muqdisho ka taagan. Daqiiqad kasta wax kasta ayaa isbedeli kara. Marxaladda Muqdisho waxay taagan tahay meeshii ugu xiisaha badnayd. Madaxweyne Farmaajo waa dhinac, madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo waa dhinac, dhinacna waa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saddex awoodood ayaa ku loolamaya caasimadda. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku haya Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan, iyo sidoo kale channelkayga YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqdaad igu imaanaysaa, wixii jira shaaca ka qaadaa. Muuqaalku hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso. Nabadgelyo.